Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafeeda meel walba aad joogtaano. Inaad fiican tihiin aan rajaynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilaah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsana Ilaah caafi, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allaahuma aamiin. Inta owlaad la-aantana owlaad baariyaal oo saalixiina Ilaahay ha ku arsaaqo. Inta owlaada haysatana owlaadooda baariyaal Allah uga dhigo, allaahuma aamiin. Ilaw ducadeena aqbal. Walaalayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, casho yar oo iska fudud oona caadina ahaynin oo caruurta ay ka heli doonaano ayaan sameysanay. Marka inaa idinla qaybsada jeclaystay. Marka soo dhawaada, bilaaw ilaa iyo dhammaad saan u sameeyey insha Allah. Hadda meeshaas waxaan ku haystaa oo dabka ii saaran hilib waaye. Hilibkaasaan rabaa inaan soo kariyo hadduu Ilaa yiraahdo. Ani meesha hilib ka dhigtay, adiga waa ka dhigi kartaa malaay ama chicken, hadba saa u taqaano, malaay ama dooro ya ama chicken maa la dhihi jiray. Ada hadba dooro iyo chicken iyo digaag kaa u taqaano, malaay ama kalluun ya maan dhahaa, maxaan dhahaa kaleeto, magac kale waa ii dambeeyey ka warramee. Marka kaaratid waa u bedeli kartaa. Marka hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waa kaasaa hilibka dabka soo saartay, caraf carafta wixii maa kusoo daray. Waxaan kusoo darsanayaa haddeertaan arkaysiin soya sauce yaa dhanaan yaruu siinayaa insha Allah. Marka waa kaasaa, wixii caraf caraf ah oo dhan waa kusoo daray. Xawaajiyaal intaa haysato ku darso insha Allahu tacaala. Marka nala socdo. Caraf carafta wixii dhamaa kusoo daray. Waxaan kusoo darsaday galaas biyo oo hilibka mar labaad inuu igu soo bislaado aan rabo. Hilibka saa markaa u shiisho yaa oo caraf caraftana inta ku darto, haddana biseelaa la sugaa tiraahid, maasha Allah, caadi maahan aan ku dhahay. Hilib wuxuu kusoo baxayaa yaa dhadhankiisa nooc kaleeta ahaan ku dhahay oo aad u macaan badan oo aad jeclaysan doonto, dadka aad siisana jeclaysan doonaano. Marka hadda hilibka hooshiisa meesha noogu soo dhamaatay. Hadda waxaan diyaarsanaynaa sooskii aan kor ugu shuba lahayn cashada cawada aan karinayno. Waa malawaxa aad soo aragteen iyo waxaa waaye hilibkaas dhexda laga geliyey. Marka yaana wax badna hordhicine, waa arki doontaan insha Allah. Marka in yaanyaa soo waxaystay, yaa soo jarjartay. Marka waa kana, maasha Allah, yaanyadii marka saan usoo qasqasto kadib, hadduu Ilaa yiraahdo, waxaa rabaa marka soosaan rabaa inaan ka sameeyo yaanyada. Markay soo bislaato kadib, ma aragtay, haddana qolofka ka bixinayaa, kadib haddana soo shiidayaa. Yaanyo marooleydaada wadankaada casriyeysaa lahaa, ma fahanteen yaa? Marka hadda waa kaas, yaanyada dab noo saaran tahay. Jiisaan soo qaatay, jiiska soo hoolna soo gedi jiray. Maanta mid aanan hoolnaynin oo base banaan banuuc kaleeto igu soo saladeen. Marka dhib male, hal maalin waaye, waa isaga qaatay. Inkastoo aan xanaaqay galabta markaa videogaan sameynayay, walaa aad u xanaaqay, sababtoo eh wiilka inta soo adeegto jiis wuxuu isoo siiyey aanan jeclaysanin, ma fahanteen? Marka waa kana warbaxba idinku daalin. Sooskii hadda wuxuu kusoo darsanooyaa maraq digaagii iyo waxaa kusoo maraq digaag. Anina maraq digaag qudaarta ka samaysnaa waaye, kii jumbaha ma ahan. Aan kusoo dardarsaday wixii dhamaan. Marka intuu ii qaboobayaan sugayaa, filfil iyo waxna waan kusoo daray. Marka intuu qaboobayo oon sugaayo, fadhi iima yaal mooye, howlo fara badan ay sugaayo. Marka fagaan soo dhahay, waa kanaa baaquligaana soo qaatay. Waxaan kusoo shubanayaa 2 bakeeri oo bur ah. Burka markaan kusoo shubtay, waxaan kusoo shubtay 2 qaando oo sokor ah. Marka insha Allah haddana waxaan kusoo darsanayaa 3 qaando oo caano boore eh, caanaha budada ah. Marka xabadaas ukuntana waa kusoo qasanayaa. Adi casho cawada dhan kasta ka dhisan, ma aragtay, oo nafaqaysan baa caruurta looga soo tuuray aan ku dhahay. Marka waa kaasaa. Marka ukunta hadda waa kusoo darsaday, wax yaroo oo saliid ahna waa kusoo daray, malawaxa oo soft jileec iigu noqdo insha Allah. Marka hadda waxaan kusoo shubanayaa biyaa kusoo shubay, waa soo qasayaa. Marka hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waa kana, waa soo qasay, saasa kasoo dhigay, maasha Allah, jileecaasuu yahay. Isla markiiba saasuu indha indha usoo sameeyey insha Allah. Marka waa wax yaraan daboolanaa intaa sooskii wax soo shiishiidanayo oo ii daboolanaya hadduu Ilaa yiraahdo. Laakiin wax badan ma aado, waa 10 daqiiqa camal insha Allah. Marka ila socda walaalahey qaaliga quruxda badan.
Walaalihii hore noola joogayna waxaan leenahay saa noola joogtay noola sii jooga, fiidiyowga laagta dhac ku siiya. Walaalaha cusub hadda nagu soo biirana waxaan dhahaynaa soo dhawaada janaalka, janaalkiini waaya ismarteynaha gabara qaata qabow kuleel diyaar waayaan idin dhahay. Marka wax kasta waa lasoo niyeysanayaa, wax kasta niyada ma aragtay aad igala cunaysaan. Hadda sooskiyaan usoo noqday, waxaan ku darsaday kajab yaanyada oo diyaarsan. Marka anaga iyadoo sideeda aniga ilmaheyga waa ka wada simannahay, dhadhankeeda ma ku haysano. Laakiin marka hadda saan camal markaa soos u sameynayo kale iyo aan ku darsadaa ma ahan. Anaga dadka baradhada iyo macnaha jabsiga ku cuno iyo waxyaabaha kale shawaarmada iyo ku daadaarto iyo jikinka markii la waxeeyo iyo ma ku jirnaan ku dhahay yaa ma cuni karno ilaa amarkiisa baashidna iyo basbaaska caadiga cagaarka aan noo dhaamabo. Marka qof walba duuqa uu leeyahay. Marka hadda waxaan kusoo darsanay yaanyadaas aan kusoo darsanay, waa qaboojinaynaa, kadib waa soo shiidaynaa insha Allah. Waa kanaa marka malabixiyaa birtiaan dabka soo saartay, malabixiyaa waxaa iri waan dubayaa. Marka nala socdo insha Allah. Malabax marka duwowgiisa waxba ma idinku sii dheeraynaayo, fiidiyowga hadduuba dheeraadaybo, marka raallina ka ahaado insha Allah. Wax inaa idin fahansiiye la jeclaystay. Marka malabax ma sii badinaya, marka xabadka ugu horreeya xabadka ku xiga laba xaba la idinla wadaagayaa. Micnaha waxaa idin darsiinayaa malabax inaa aanu dubay, ma fahanteen yaa oo macnaha warkaasaa oo cashada cawada asina uu ka mid ahaayo ka tirsanaayo yaa boosaska ugu waaweyn oo si uu haystay. Marka waa kanaa, marka waa kaasaa malabaxeeni dhowr jeer anoo malabax dubaa janaalkayga waa soo geliyey, xiise uma qabtaano. Marka hadduu Ilaah yiraahdo malabaxiyaa marka cawada aan casriyey rabnaa, ma fahanteen. Marka burka adii haysatid iyo yaa afarta xabo oo cashada ilma cid u sameynaysid marba nuuc u sameeyaa lalahaa afaarahan oo kale markasteen. Marka waa kaasaay walaashiin saasay jeclaysatay inay idinla qaybsato. Marka waa kaasaay walaalayaalo, fiidiyowga laagta intuu u qalmo dhac ku siiya, subscribe-ka noo saar hadduu subscribe ku ahaynin janaalka. Soo dhawowna, qalbi furan kusoo dhawow, laagta iyo sheerta iyo commentskan waa noo muhiim. Hadda waa kaasaa sooskiyaa noo soo qaboobay, waa soo shiidaynaa marka hadduu Ilaah yiraahdo. Dhac waa kaasaa maasha Allah. Waa meeshaas makiinta yar waxaan kusoo shubtay mashiinta yar oo dhambalka lagu shiidayo waaye, ma qaadanin kuwa kala xatee. Marka waa kaasaa midaana soo qaatay ku shiitay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasoo noogu soo baxay smooth asi dhan yaa soos oo soosaskii lasoo gaday camal oo noo noqday. Waxaa ka madmadownaha u bixinaha filfisha waaye, maamada filfishay loof ku tahay, ma fahanteen. Filfishane waa aaday u caraf badan tahay, waa ogtihiin, waa dhanaan iyo waxayna siinin dhanaan aan dhihine kuleel yaroo oo macaan ahay siinaysaa cuntada. Marka haddaadan isticmaalin isticmaal, ilmahana waa u fiican tahay mooho caafimaad ahaan haddii la yiraahdo xataa waxa kulkulul waa fiican tahay in ilmaha la baro. Marka waa kaasaay walaalaheyga qaaliga quruxda badan, wixii dhammaa soo diyaarsanay, malabixii waa soo dhammaysanay. Marka hadda hadduu Ilaah yiraahdo waa shaqadii kale taagalaynaa. Marka waa kanaa malabaxii intaan kusoo diyaarsanay, hilibkii waa soo diyaarsanay, jiiskii waa kaasaa oo horeyna waa afeeftiisa oo idinku soo sheegay fiideo qaybtiisa hore haddaa dhegeysatay, haddaan dhegeysanin dib ugu laabayaaqe. Marka waa kanaa malabixii aad soo qaatay, xabadka ugu horreeyay waaye, asigana wax badan ma idin tusi doono oo waxaa dhinac idin tusa haddaa iraahdo waqtigay noqonee. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waa kaasaa sooskii aan soo qaatay, wax yaraas ugu shubay jeeski waa kaasaa hee war leemaan wadaynaa maya. Waa kanaa saasuu noqday, laakiin no matter, dhib ma leh aan taagannahay, ma fahanteen. Waa markasta waa wax ma wanaagsanaadaano. Marka jeeski saasuu noqday maanta, marka dhib male waa isaga qaadanaynaa, laakiin maalin kale ay ka tahay. Hadda waa kanaa saxankii aan sooskii soo marsanaynaa soo uu dhanaan iyo macaan noogu siiyo, soo saxankan uu nooga dhigin. Marka waa kanaa saasaa ugu soo sufaya. Marka dhammaantiisa idin tusa haddaa idin dhahane moobeelka waa ka cararaysiina idin dhaha intuu socdoon duubayo waxaynaayay. Marka waa soo gaagaabiyey moohe, waa in lasoo gaabiya qasab waaye. Marka waa kanaa walaaley sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, waa kanaa xabadkii labaada hadda idinla qaybsanayaa. Dhaac waa kaasaa. Marka waa kaasaa saasna sooska usoo marinayaa. Dhag maasha Allah, dhab waa kaasaa, caadi maahanaan ku dhahay yaa maasha Allah, maasha Allah.
Waa kaasa, saasa usoo diyaarsaday, quruxdaas uu kusoo baxay. Marka hadda soos kor inaa ugu soo shubo aa ii dhiman hadduu Ilaa yiraahdo, oo jiiskana kor aan kasoo saaro. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, marka sidaan looma cuni doonee, ovenka baa loo wadaa, foornada la gelin rabaa, ma fahanteen? Yaa foornada wax yar la gelinaa hadduu Ilaa yiraahdo. Haddii wax badan ma ku jiraa, kor iyo hoosaa u shidaa, 15 daqiiqo iigu jiraayaa. Marka maasha Allah soo kusoo bixi doonana waa arki doontaanbo. Waxba yaana degdegin, yaa adina ha degdegin, ila joog insha Allah. Daawo fiidiyowga dhammayso, fiidiyowga inta furto ha ka tegin. Walaasha makaaga baahno waxyaabo kaleeto, wax kale kuma weydiisanayso, caawinaad kale i caawi kuma dheheyso, laakiin waxay kaaga baahan tahay fiidiyowga ay soo gashatay YouTube-ka inaa u daawato oo u dhammaysato, like aa u saarto, comments fikradaada aa ula soo wadaagto haddaa awoodo, share-na aa u dhahdo haddaa awoodo iyadana. Marka waana mahadsan tahay, waa lagaaga mahad celinayaa. Ma jirto mahad celin la'aan, ma jirto, ma fahantay? Waa mahadsan tahay 1001 jeer halkaasaan kaa leh. Daawashada aa i daawatana sidoo kale aadaa ugu mahadsan tahay, mana ku iloobi doono, ma fahantay? Waa adiga i daawanaya, adigaan ku haystaa, adiga i daawanaya, ma aragtay, aa ku haystaa. Waa mahadsan tahay, madaxaasaana ii saaran tahay, markastana qalbigaa iga taalaa. Ha moodin inaanan abaal ku haynin, abaalaa kuu hayaa, ma fahantay? Fiidiyowgayga qof allaala qofkii furo abaalaa u hayaa, wuuna mahadsan yahay. Marka adigana sidoo kale maxaa diidaya? Marka qof kastaan beri adiga hadda i daawanayana maxaa diidaya? Micnaha waa kuu jeedaan, adiga i daawanaya waa kuu jeedaa, ma fahantay? Intaasna iska kaftan waaye. Marka ii saara walaalayaal, like ii saara, maasha Allah, waana mahadsantihiin, markasta waa mahadsantihiin. Qofaan dadka u mahadnaqina ma ihi aniga, waa u mahadnaqaa dadka, dad asxaabta igu xiranna waa jeclahay, familkeyga waaye, familkeyga kamid tihiin, ma fahanteen? Yaa marka waa kaasaay walaalahayga sharafta badnaay, inaa idin hor taaganaha camalaa idiin canaantay, iska dulqaata, walaashiin le waay. Waa kaasaa marka kor iyo hoosa ugu soo shiday, mujeedino foornada. Marka kor iyo hoos markaa saas ugu shido, hadduu Ilaa yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, 15 daqiiqa bas. Marka wax badan ma ku haynaysid, 15 daqiiqo. Marka aniga just waxaan jecel lahaa asoo jijidmaa inaan cuno, ma fahanteen? Dadaa asoo zaaid inuu u guduuta rabaano, marka ani ma ku haysta markuu aad u guduuto. Marka waxaa fiican inuu bahalkii asoo jijidma aa cuntid, marka oona kasoo baxsatid dabka intuu uu saas u yahay, uu saas u jijidmaayo, maasha Allah. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, waa kaasahay, saas kusoo baxay. Yaa caadi maahan, caadi maahan aan ku ere. Waa kaasaa, waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saasaa loo qiiqoyaa ku rabaxa asxaabtayda, iyadoon la dhadhansiinin war ma jiraan taagana, asoo qiiqaa la dhadhansiinaa. Keena, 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 keena afka. Waa kaasaa, hamaa siiseen, waa cuntay, waa idiin niyeysta saacad la taagan yahay. Yaa caadi maahan aan ku dhahay, ka warjiri, soo dhadhami, daawasho leh ha ku ekaynin. Yaa iina soo duceey markaa soo dhadhamisan buu Ilaa yiraahdo, suu u macaan yahay. Yaa cashadaas habeenkaas aa cunto adaaba kasoo sheekay doonabo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa, waa lasoo qaqaybinaa, waxaa ku ere saxamo kaleetana intay ii safan yihiin. Marka halahana ku ekaynaa kaamirada hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waa kaasaa, kaas hadda anaa dhadhamiyey, maasha Allah, anaa iskale micnaha xaggaas iyo oolaan taaganahay. Kana ujeedado in laga taabto ma ogolo qofka iskale siin ku dhahay. Yaa marka waa kaasaa walaalayga sharafta badnaay, qiimaha iyo qaayaha badnaay, dhexdiisa waxa ku jirana inaa idin sii tusa miyaa haddana masii kala jaraane? Yaa mase sidaan waa ku qanacdeen bas, waa aragteen suu kusoo baxay afaaraha maanta dhan lasoo yaa shid iyo tacab beelayne, yaa oo maxaa la dhihi jiray, xoogga iyo nafta iyo maalka wax kasta usoo hurnay aday ku taalaay. Marka ma idin sii tusinaan taaganahay. Waa kana sana haddana inta usoo saaray. Marka asxaabteyda tihiine, wax ma laydinka qarinayo, wax kasta waa laydin tusaa, wixii ku jirana waa ogeedeen, wixii lasoo geliyay adigaa wax kasoo kariseen sooma. Marka waa kaasahay, saasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kanaa mididana soo qaatay, waxaan taaganaa ka bax, dhexdaan ku kala dhufanayaa, waa tusayaa asxaabtayda waxa dhexdasay kasii noqdeen haddana, maasha Allah, maasha Allah. Haddaa jiis aa helayso, jiiska dacwada igu yaraaday oo dhexda aa ka gelisana wax badan, jiis fiican wuu kasii macaan badan yahay. Marka insha Allah ka faa'iideysa hadduu Ilaa yiraahdo. Aniga dhowr jeer mar samaysanay jiiska markii dhexda loo badsho Oo aad usii macaan badan yahay. Marka ka faa'iidaysta, walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan. Fiidiyogan laagta inta uu qalmo dhac ku sii. Waa walaashiin Shukri Sharaf Channel oo idin dhehayso waa idin salaamayaa, salaanta islaamka mar labaad idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fii amaani.